Waxaa goor dhaweyta magaalada Gaalkacyo lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo horay Gaalkacyo ugu dishay Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar yar oo gurigeeda ku nooleed.
Wallaahi oo bilaahi oo talla, anaa idinkugu dhaaranay, gabadhaas waa la dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Waa la qisaasay. Faamiligii adeerkeed baana taagnaa markii la qisaasayey. Waxaan shacabkaani waxaan qaylinaya waa dumar iyo carruur wey.
Hodan ayaa maxkamadaha Puntland waxay ku xukumeen dil toogasho ah kadib markii ay ku heleen in ay dabayaaqadii sanadkii dhammaaday ee 2025 ay gurigeeda ku dishay Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar yar oo 14 sano jir ah oo la nooleed.
Xaggee joogtaa, Zakariya Oday?
Gaalkacaan joogaa, ma garata?
Noo daa warka, sii dah, laandheer laandheer.
Horta Ilaahay laga baqaa fiican.
Haye.
Waxaa weeye bishii waxaa lagu jiraa Shacbaan baa lagu jiraa.
Shacbaan. Haye.
Cabdulow, adiguna dee aniga abtigii baa tahay.
Aada weyn.
Gabadha maanta la qisaasay, gabadhii hore dishay, anigu ilma adeer baan nahaa, ma garat?
Waa kana ninka u baahnaa oo saxda. Haye.
Ma garat? Anaa idinkugu dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo talla, anaa idinkugu dhaaranaya, gabadhaas waa la dilay.
Haye.
Ilaahay ha u naxariisto. Waa la qisaasay. Faamiligii adeerkeed baana taagnaa markii la qisaasayey. Waxaan shacabkaani waxaan qaylinaya waa dumar iyo carruur wey, ma garat?
Haye.
Marka niyo waxbaa ha ka raadinina fiuse. Gabadhaas waa dhimatay, u duceeya. Ilaahay baa idinku dhaariye.
Aamin. Maya, fiiska ma raadinayno, wixii la falanqeynayaa.
Maya, wallahi horta dhegeysta.
Ma tabeebe horta abti oo soo dhowow, Zakariya abti soo dhowow.
Cabdulla.
Midda annaga rabno waxay tahay gabadhaas oo Sabriin horta Ilaahay naxariistay, gabadh yariista ah. Fiiri, gabadhaas Soomaali oo dhana u kacday, Soomaali u kacdaana ku jirna annaga. Annagana ilaa hadda waxaan sugaynaa caddayn. Wax micno nooma samaynaysa gabadhan in
Maya, waa runtaa niyo. Horta laba arrin baa jirta. Soomaaliya waa ogtaa niyo, waxaan hay-adaha loo yaqaano dhaqaalo badan baa laga helaa. Nimankan hay-adahaanu ma ogolaniyo dadka si toosa in loo toogto oo tviyada laga daawado ma ogola, ma garat? Way diidaan. Waxaan ka hadlaa hay-adahan ajnabiga ee deeqaha bixiya.
Kuwaan xaquuqa Bini'aadanka sheegta beenta.
Haa, ayagu macnaha way dilaan oo dee qurbaa waa lagu dilaa, laakiin ayagu ma ogola macnaha. So waxaan marka barnaamij xoogaa iska siyaasay lama rabin marka in dadka in lasoo bandhigo. Midda kale fiiri, dadkan carruur iyo ciyaal weeye. Carruur iyo ciyaal in meesha dadka gabar lagu dilayo la geeyo wax macnaha ma samaynayso. Muhiimaddu waxaa weeye faamiliga gabadhu ay ka dhalatay ama adeerkeed ama walaalkeed baa la geeyaa meesha, ma garat, gabadha lagu dilayo. For example, aan idiin sheegayaa, gabadhii hadda ka hor Gaalkacyo lagu dilay, ma xasuustiin labada nin ay dileen? Caasho.
Cashiiri, haa.
Boosaasaa lagu toogtay. Markii la tooganayay TV lagama soo daynin. Aabaheed baa taagnaa meeshii lagu tooganayay. Weliba markii la Masawir maxaa ma sameeya?
Laakiin musawirad waa nala tusay saddexdii nin oo safan.
Sawir waa la qaadi karaa. Fiiri, aabaheed BBC daa wareysatay. Inaad dhegeysteen in kala maqaane.
Haa, waa ku qancay.
Markii la dilayna waan taagnaa buu yidhi. Markii la dilana waan xaqiijiyo inuu dhinteen labada nin. Macnaha gabadhan marka, ilmaadayaal gacaliyow, anaa idiin sheegaya, bashacbaan baa lagu jiraa. Gabadhaas Allah u naxariisto, xaqii waa laga riday. Iska daaya fuusa ka raadinayna. Dadkii gabadhaas dambe ay ka dhalatay waxaa laga yaabaa hadda inay idin daawanayaan, ma garat? Gabadhaa waa la dilay, waana la aasay. Saasa hawshaas ku dhammaatay, ma garatay? Faamiligii gabadhu hore ay ka dhalatana saasay ku qanceen. Hawshaas waa isku dhammaatay, ma garatay? Waxaan dadkan kale waa fuse iyo isbitaal baa la tegey iyo waxaas waa iska sheeka, ma garatay? Isbitaal maxaa laga geenaya? Qofkan waa la toogtay, qabrigiisiyaa diyaara la geenayaa.
Sax.
Marka ma garatay? Midda kale midaan idiin sheegayaa, haddii aan la toogan gabadha, faamiligii gabadhii hore ay ka dhalatay odayaasheedii baad arki lahaydeen oo hadlaya. Laakiin qof yaroo meel iska ordaya wax macnaa ma sameeya, ma garatay? Gabadha walaalaheed baa jooga, adeeradeed baa jooga, dhammaantood xaadir bay yihiin.
Haa, ilmo sayloona jooga, haa.
Ilmo sayloon baa jooga, ha, ilma adeer baan ilmo sayloon, ma garatay? Marka iska daaya, ilma argacday, gabadhaas waa dhimatay, Ilaaha u naxariisto, xaqiina waa laga riday, ma garatay?
Intaa Idi iri ummadda ha iska qayliyaan, laakiin faamilka haddaysan ku qancin iyagaa imaan lahaa.
Dee faamiliga adeeradeed baa jooga Gaalkacyo.
Waa fahmay, waa iriba dee xaaladda nabad maba ahaateena iri haddaysan ku qancin.
Maraa la dagaali lahaa meesha, qoryaa lasoo qaadan lahaa.
Marka ereyga Iri waay, Cabdul.
Adiga faham. Midda kale, xalay saa ka warqabtiin, 3 maalmood ka hor ayaa la sheegay gabadha in la tooganayo.
Maanta ayantee waay?
Maanta Salaasma Arbaca. Gabadha macnaha waa schedule baa la sameeyey in maanta la dilayo, soo maa? Already gabadha familigii waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi soo dirsada qof markhaati idiin noqda. Already rag baa meesha joogay markii la tooganayay. Marka hawshaas waa isku dhamaatay. Gabadhaas Ilaahay ha u naxariisto, u duceeya, ma garata?
Aamin.
Ma Zakariya abti, waxaa ku weydiinaya, adiga Gaalkacyaa joogtaa, nin oday oo akhyaara tahay oo meesha ma oo dadka uu firfircoon oo Gaalkacyo joogo, adiga maxaa indhaha kusoo aragta mase waxa oo waaligiirilow?
Annaga already
Dadka shacabka Soomaaliyeed oo gabadhan u kacay, Soomaali oo dhan u kacday, maxaa lagu qancin karaa?
Annaga already xalay laba nin baan u xil saarnay inay
Maya, aan ku dhameeyo, Zakariya abti. Feri, hadda ka hor wiilal baa meesha lagu dilay Gaalkacyo, kuwo kaloo kasii horeeyaa lagu dilay. Intaas baa lasoo bandhigay, maxay uga duwantay
Fiiri.
Gabadhan oo leedahay hay-adaha wax laga helaa ha, maxay uga duwan tahay?
Qof Gaalkacyo la dilayo oo si toosa TV looga daawadaa weligeed maba dhicin baba, ma jirto, ma soo helaysid. Gabadha Caaisha xitaa aan kuu sheegayo oo Boosaaso lagu toogtay, labadii nin ee dilay xitaa TV kamaadan daawan. Adi miyaad ka daawatay?
Maya, TV kama daawan, laakiin dadkaa lagu qanciyey way arkeen, sooma?
Tanba waa inaadan haddii yaa la qancinayaa? Ma family gabadhu ka dhalataa la qancinayaa mase shacabkaa la qancinayaa?
Shacabka haddee shacabka u kacay oo jidadka u xirnaa oo Gaalkacyo dhan dhinaca u isku yimaadeen, ilaa media laga wada hadlaya, adduunyadoo dhan gabadhaas u istaagtay justice.
Hadda shacabka Familiga ka horreeya, soo maa?
Familka ka horreeya, ha.
Qanceen, eeg, fiiri, familiga hadday qanceen shacab
Adiga familkaa tahay, Gaalkacyaa joogtaa, ma tagta meesha oo indhaha ma ku haysa?
Waa Weyne, laakiin rag baan u dirsanay.
Ku aamin. Raggii maa noo keentid qof ka mid ah?
Looma baahna dee inaad TV inaad waxa mugta in laga hadlo mugta dee ma marba haddii annagu familigii dad noo joogeen oo gabadhii meesha.
Haddii newska soo galo, waa la falanqaanaa. Caasimada dhow qabiil qabiil waxba kama jiraan.
Aadane,
Cali waxaa la yidhi meel ha lagu sheego.
Habargidira iskaga khafiifta aadane, habargidirtaan maxaa naga galaanay?
Maya, qofaa soo qoray, adi Jawaabaa rabnaa.
Sayid Cali. Maya. Sayid Cali, Sayid Cali, ayagaa la rabaa inay ka hadlaan.
Haa.
Ayaga may ka hadlaan? Yaa u diid? Haddaba ka hadlan oo la soo furta xasmanaa kala jecel kaale aarka garow.
Topiga Maalinkaas yaallo ee xasaasiga ah, qolo walbaa ka hadli karta. Hadday rabo Oromaa soo furanayso qol oo falanqaynayso news.
We don't care annaga waxaas.
Ha, balse Soomaali dhibka jira waxay tahay nin qofaa dhib galaayo, qofkii la falanqaynaa, annagaana loo socdaa lagu leeyahay.
Ah, runta xanuun waay.
Ha, case dhacay waaye, casekii la rogrogaya.
War Cabdulow, ii waran.
Qabiil.
Aarka soo dhow, aarka Garowe soo dhow.
Miya, waa kuu fiican, alxamdulilah. Warbixintaada hoos baan ka dhegeysanaya.
Haye, see wax u jiraan? Xagee joogtaa?
Miya, ani Garow baan joogaa kow dhe, Gaalkacyana ma jooga, ma garata?
Haye, Gaalkacyo ma la hadasha?
Niyow, dad horta oo family qolaan wacay, waxay igu yidhaahdeen war sax annaga ma hayno, waa bal waan soo wacayna, ma garata? Laakiin wax hadda si toos wax iigu sheegay ma arkin.
Waa kaasaa laandheeraha la yaqaana kaas. Dad meeshaan iska
Waxaa fiican mataqaanaa pageka Maxamed Saalax hala galo iyo horta qof waxaa fiican runtaa fiican de wixii toogasho gabadha haddii dil toogasho lagu xugmiyey, waxaa la rabay de in xataa guddiga ay ka hadlaan, ay dhahaan ama nabadoon ama caaqil uu yidhaahdo de gabadhii maanta qisaasteedii waa xadkii waan ka oofinay, waxaan u sheegaynaa dadka reer Gaalkacyo inay ku tusaale qaataan sidaasoo dambe waxay dambe geysta dhibaato in laga hadlay ahayd, mogtahay, oo ama Culamo ay ka hadasho ama siyaasiyiin ay ka hadlaan ama taliyaha booliska uu ka hadlo.
Hada wey, hada wey.
Marka an barnaamijkan aniga waa la fajacay, waayo saaka markaan soo tooso unbaa arka waxaan.
Wax aad looga xumaado waani qofka maskaxdiisa fiican tahay waa kaas saas ku
Midna waa jirtaa, waxa weeye niyo baryahan dambe bahashii farxiyada ahayd baa shaqaynaysa, mogta. Waxa weeye waxaa laga yaaba dadka inay
Hada wey, hada wey.
Hadda mar dhexdaas nin baa intuu fakaday oo hadda lasoo qabtay oo lacag waxaa ninkii lagu dul cunay dhowr iyo toban kun oo dollar, ma garata? Waa lacag 50 ku dhawaad, ma garata? Barnaamijkan farxiyada la yidhahdaa dadka wareerisa.
Ha ha.
Dabagaala iyo dabacadeeyaa laskaga kaa dhigaa.
Aarka su-aal ma weydiin karaa?
Aarka, ha, aarka waa landheerade.
Aarka waa laandheere, laakiin xaafadan dembi ka dhicin ma jira. Aarkow, Gabar yar.
Maya. Maya, aniga
Su-aalaan ku weydiina, abti, mood ii gal, khayr Allah ku siiye. Abti, gabar yar oo reer Muqdisho ah oo Xamar kusoo qaxday oo waxaa jirtay kabacaseeye ahayd oo la kufsaday oo baabuur nin dowladda u shaqeeyo Garowe degan uu ku qaatay oo hooyadeed isbitaalka ay ku haysay. Ninkii ma la xukumay? Gabadh ma loo xukumay?
Ma kiisa ku jirnaa dee, adiga maxaa kaa qaldan kiisa ku jirnaa?
Inaan weydiiyaan rabaa maadaama Garowe uu joogo Cabdullah.
Maana dul saarin, mid kalaana dul saarin, kaas waa no comment.
Waan rabaa inaan ogaado.
Aarka no comment, aarka no comment.
Cabdi ma soconayo Gaalkacyana laga hadla, Garowana aad diiday.
Ay, sida
Barnaamijkaas waan ka hadlayaa. Gaalkacyo maana Garowe, waxyaalaha meel walba horta wax ka dhacan inaadeer meel walba oo Soomaali ay degan tahay waxyaalaha hadda sanadadan dambe.
Maya, ninkaasaa rabaa gabadhii baabuurka lagu qaatay inaa iiga dhacay.
Ninkii adigu gabadhii oo dee ilmihii yaryaraa dhibaatada u geystay waa la xugmiyey. Hadeertaana wuxuu ku jiraa jeelka weyn. Cadaaladuu maray, waa la baaritaan baa lagu sameeyey. Kuwo kaloo ka dambeeyey saasoo kale waa la xugmiyey iyagana, oo gabar ogaadeen oo bajaajlayaal adigu shan wiil oo dhibaato u geystay. Marka wax hadde hadeertaan
Cadaaladda Nugaal way ka shaqaynaysaa ma ilaada?
May, wallahi inaan been kuu sheegin, cadaaladda meel walba bay ka shaqaysaa, waayo qofka ma ogta hadduusan cadaalad helin. Hadda ilmaha yar waa run, xaquuqul insaanka u dooday, lacaga fara badan baa la siiyey. Midda kale, meeshan haddii cadaalad darre ay ka dhacdo, hay-ado waxaa jiro dadkan baasaboorray leeyihiin, sharciye leeyihiin. Madaxdan meel walba u duulayso iyaga hadhow la eedeynaya, waayo xaquuqul insaanka qabsanayo, ma garat? Marka dee iyaga naftooda inay beri iska dhigaan way. Maxkamadda hadda naftigeeda oo waxaa loo sameeyey ayaan dhaweyd.
Ajaayifin mas-uul u ahaa dowladdu meel ka jooga ninka saa maqle.
Haa, may, ninka gabadha farxume mas-uul ma ahayn. Weelka waxaa weeye
Gaariguu watay maa nin mas-uula lahaa marka oo cunugta lagu qaaday?
Maya. Gaariga anaa ninkaas aqaan, wuxuu lahaa gaariguu lahaa, wuxuu u geeyey nin geerishleho wiil.
Geerislihiyaa soo kaxaystay, wax saas camal ah.
Wiilka Mareexaan wey, wiilka Mareexaan wey geerishlaha. Halkaanu ku dhashay, halkaan adigu hooyadiisa ma jeerteeno. Marka wiilka
No, laba case ka hadloosaa dee. Ma Aaron case ku weydiisay kaas maaha. Kii oo ilmaha yararka ah, kan waa gabar caseeya ah waay.
Ha, ilmaha yarka laba walaalay ahaayeen dee, waa run.
Ah, kuwaas different waay.
Mareexaankii markaa maqasho abtigay waa soo booday, alla maxaa.
Maya, ka adi weydiisay iyo case ku sheegaya labay kala taha, saasa u fahma maaha.
May, labay kala tahay, labay kala tahay.
Alxamdulilah, wallahi xaafadii yarayda.
Ah, waa jiraa casekaas, waa jiraa ninka Mareexaan oo labada cunug ugu soo
Hadda waa kaasaa fiiri ayba waxaa diidanaa diversionkaas wey, ma faham hadda lambar
Abtiyaasheen ahayd ee baashi soo gasha miya?
Laakiin ninkaas Mareexaan maxkamadda waa imaaday, waa isdifaacay, soo moogid, waa la nabad fusta lagu riixay.
May, war khamrigu cabay ninka, waa nin reer Garow la yaqaano, gaarigana ninka
Wallahi waa ixtiraam yaa oday.
Fusta laguma riixin wallahi, isaga afkiisa. May, nin waxa weeye balaayo ah aftahan oo xabad afkiisa ka dhacayso gowdha, laakiin
Marka gaarigii le asaga uu fududeeyey uu qof saaxiibkiis siiyey ma ogi, asaga maa ninka wax kufsada soo ma?
Ma ninka garaashlaa maahan, ninka garaashlaa maahan.
Ah, okay.
Nin kalaa gaariga sii qaata.
Okay, waa fahma, waa fahma. Qaada iyo qarshay noqonayaan.
Qadkaaga culus.
Ah, wixii-
Mali maqlaa ayo waa mali maanta.
Haa, abti, soo dhawow, warkiisii kac kirkud magacii ahaa waa bedeshay.
Waa
Gabadhaan gabadhaan hadlaysa aan dhegeysano.
Ah, waa badan. Haye, haye, haye.
Annaga Gaalkacyo information ka rabnaa.
Ay, bal Aras hadal, bal Aras
Aras waa nin gabar beele waa nin.
Maya, maya. Aras kama hadlayo, gabar meeshaan rabta inay hadasho.
Okay.
Oo u qoran tahay ka ool miya? Haye, bal Aras oo sii daa.
Intay joogtaa ka oolmaba aragnay.
Waa kaasaa fo afar
Ha ha ha, okay.
Kacali.
Qofkaas maba hadlayn, cabaaru saarnay. Ku soco saaxiib, ma ka soo
Meel ka soo gashay ayada qoreen.
War waa saxaya lagu xamil Cabdulow.
Abti, haa, waa ku fahmay, ma soo noqotay?
Haye, bal Aras oo hadal.
Waa intaa soo laabta haddana baxay.
Abniyo abti, waxbaa kuu jabay.
Oo, intaa imid.
Amuudaan kuu gelayaa.
Maya, maamada in la dilay baa rabaa inaan ogaado. Wax lasoo duba ma jiraa? Dadka waxay leeyihiin maamada sawirka meesha lasoo dhigay iyo muuqaalkeeda waa fake AI, waa la sheegay islaantan baasboor baa loo sameeyey, lama dilin baa la yidhi. Wax saas hadda maqlaynay. Marka wax caddeyn oo gabadha wejigeeda la arkay oo meesha la keenay ma jira.
Ha, Aras anaa kaa daba geenaya niyo, annaga waa baxnay.
Isbitaalkii baan live ka soo galnay oo Garowe. Dadkii labay u kala fadhiyaan ummad oo Gaalkacyo ah, ummaddii labay u kala fadhiyaan. Meesha buuq baa ka socdo. Ilaa hadda qof arkay ama wejiga la tuso male. Askaraa Garowe ka timid, ummadda xabadeynayso. Intaasaa kugu haynaa.
Waa ware, haddiiba saas tahayba dee sheekadana way xumaatay. Gabadhana lama dilin, dadkana magaalada laga burinayaa. Lama rabo in maaragtay gabadha ugu horeysa oo noqoto oo toojiiska lagu dilo. So
Haatan halkaadi anaa kuusoo qabana, anaa hadda kuusoo qabanaya. Ii kaadi, Faaduma oo jaamaca soo qabso. Ukaadi halka isbitaalka live kaga dhex gelinaya, isbitaalka live idin gelinaya.
Horta way maqlaysaa kulligood.
Ah.
Horta maalin dhaweed, 5 beri ka hor miyay ahayd, waxaa soo fadhiistay oday weyn oo nabadoona, inaa aragteen iyo in kala ma aqaan, oo aad u hadlay oo yidhi gabadhaas yaa la dilin, gabadhaas waxa weeyaan reer hebel iyo reer hebel dad wada dhashay baa nahay, dad gabdho isku dila maahin, ceeb baa naga raacaysa, yaa gabadhaa la dilin, gabadhii la toogtay baa la leeyahay, wax alla wixii lagu qancayaan qaadanaynaa, gabadheenna in la dilo maahan, reer hebel iyo reer hebel waa wada hadleen, kulligayo waxaan nahay dad wada dhashay, dad waxaan nahay muxuu ahaye wax walba kala samayn kara. Horta intaas oo dhan inay socoto ma ogeeda wiigaa oo dhan so lama socotaan?
Waan la soconnaa.
Haa, bas haddaad la socotaan, marka gabadhan heshiisyo badan baa laga galay.
Haye, sida.